Waa maxbuuskii labaad oo Kenyaan ah oo ka soo muuqday kaamarada Alkataa'ib saacado gudahooda oo fariin u dirsanaya waddankiisa, isaga oo dowladdiisa ka codsanaya in dib xorriyaddiisa uu u helo. Askarigan maxbuuska ah ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Ciise Ibraahim, kaas oo lagu soo qabtay dagaalkii weynaa ee Ceelcadde oo Allah muslimiinta guusha ku siiyey, kufaarta Kenyana ku jabiyey. Waa kan maxbuuska oo fariintiisa ku socota waddankiisa Kenya.
Nimesaliwa katika kaunti ya Wajir 1963.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise Ibraahim. Waxaan ka soo jeedaa Kenya. Waxaan ku dhashay gobolka Wajeer sannadkii 1963-kii, waxaana hadda jiraa 61 sano. In ka badan 8 sano waxaan ahay maxbuus dagaal oo gacanta Al-Shabaab ku jira. Waxaan ku biiray ciidanka Kenya sannadkii 1986-kii, waxaanan ka tirsanahay qaybta sagaalaad ee ciidanka. Waxaan Soomaaliya soo galay 1-dii Janaayo 2016-kii, waxaana gacanta Al-Shabaab ku dhacay 15-kii Janaayo 2016-kii, kadib markii ay weerareen saldhiggii ciidanka Kenya ee Ceelcadde.
Askarigan maxbuuska ah ayaa si gaar ah ula hadlay madaxweynaha haatan talada haya ee waddankaas gaalka lagu magacaabo Ruto, isaga oo u jeediyey codsi ah in uu arrimahooda si deg deg ah ku soo farageliyo, maadaama madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ka dhaga furaystay dalabkooda.
Ujumbe ni kwa serikali ya Kenya, haswa Mheshimiwa Rais William Kipchirchir Samoei Arap Ruto.
Si gaar ah waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Kenya William Ruto. Mudane madaxweyne, waxaan ahayn askar ku dhaaratay inay ilaaliso dowladda Kenya. Waxaan Soomaaliya u nimid amarka dowladda Kenya. Waxaa lay khafaashay intii aan gudanayay waajibkayga difaaca. Sidaa darteed waxaan xaq u leenahay in dowladda ay ka shaqayso arrinkayaga oo na soo celiso si aan ula midowno qoysaskeenna. Si fiican ayaan u xasuustaa in madaxweynihii kaa horreeyey Uhuru Kenyatta uu dhammaystay labadiisii xilli isagoo naga dhaga adeegay oo naga jeestay. Maanta adigu waxaa tahay madaxweynaha. Waxaan kaa codsanaynaa in aadan ku dayan isaga, ka shaqay xaaladdeenna sida awooddaada ku jirta madaxweynenimo oo na soo celi. Waxaan aad u rajaynaynaa inaad codsigeenna dhegaysan doonto oo aad dalkeenna si ammaan ah noogu soo celin doontid. Xusuuso inaan nahay bini'aadam adigoo kale ah oo aan leenahay qoysas aanu arag muddo ka badan 8 sano. Madaxweyne, naga caawi inaan dib ugu laabanno qoysaskeenna.
Askarigan ayaa midkii ka horeeyeyba bidhaantooda waxay ahayd mid aad u qorxoon, taas oo ka tarjumaysa habdhaqanka wanaagsan ee ay mujaahidiinta kula dhaqmayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Keliya maxaabiistan waxay sheeganayaan in ay u baahnaan lahaayeen waalidiintooda iyo ubadkooda, halka sidoo kalena dowladdooda ee dayacday. Ugu dambayntiina 24 saacadood gudahooda ayay mu'asasada Alkataa'ib, garabka warbaahineed ee mujaahidiinta, ku baahisay laba muuqaal oo ay ka soo muuqdeen maxaabiis Kenyaan ah, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii Ceel Cadde oo haatan laga joogo muddo 8 sannadood ah, iyadoona u muuqata dowladda Kenya mid iska indhatiraysa maxaabiistaas xilli dowladdaas saliibiyadda ah ee ku hungowday damaceeda ka dhanka ah Soomaaliya.